Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdu lilah. Ramadaanka waa galbaday. Ilaahay rabbi kheyrkiisana sii. Ilaah kuwii acmaashooda guta Allah naga dhigo. Ilaahayu rabbi raxmaanow, ramadaankan kiisii kalena Ilaahu same iyo sacaado lagu gaarsii. Ilaahayu ducadeena aqbal. Ilaahu dalkeena nabad noga dhig. Ilaahu cadowga naga qabo, rabbi raxmaanow. Ilaahu kuwa Soomaalideedkan naga qabo. Ilaahu kuwa dhibaatada wadan naga qabo. Ilaahu kuwa xumaha ka shaqeeyaha naga qabo. Yaa Raxmaan yaa Raxiim, Ilaahayow rabbi adaa yaqaanee, kuwa diirka nagala mida ee luuqadda aan wadaagno ee magaca aan wadaagno haddana ka shaqeeyhaya dalkeena dhibaatadiisa, rabbiyow adaa u jeedee naga qabo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabay arrin maalmaha kan socotay oo Facebooka ka socotay oo ahaa nin darawal u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaari la baxsaday, asagana la la'yahay nolol iyo geeri, meel uu ku sugan yahay aan la aqoonin. Wararku qaar waxay leeyihiin gaarigii wuu gatay, mar waxaa leeyahay gaariga waa la hayaa, marba waxbaa la soo sheegayaa. Ilaahay baa naga og, Ilaahay baa naga og arrintaas iyada ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, mahmaahyada Soomaaliyeed waa qaar cajaa'ib, waxaa isaga jira diini ah isaga jira, qaarna waa kuwo mataqaana xaalkooda beriga dhexay Soomaalida isaga mahmaahaan, laakiin mahmaahda oo fiican waa kuwa diinta xaggeeda u dhow. Soomaalidu waxay tidhahdaa malo dembi leh, dembina cadaab leh. Shayga aadan hubin haddaad wax ka sheegtid oo aada malaysay, maladaas waxay geynaysaa dembi. Dembigana muxuu leeyahay? Jasadiisu waa cadaab waayo. Inta aan anagu aan ognahay, inta aan naqaano sida shuruucda ay tahay markii wax la kala gadahaayo, waxaan rabaa shacabka horta inaan u macneeyo. Baabuur aan dukumiinti lahayn ee qofkii lahaa uusan gadayn ee qof kaloo soo dhacay gadahaya ee dukumiinti aan lahayn, sida lagu gadaa oo sharci ahaan lagu gadaa waa dhib badan tahay. Waxaa gadan kara oo keliya baabuurka markuu noocaas yahay oo dukumiinti uusan lahayn, ama baabuur la soo dhacayo tuugaa uu yahay, ama mid la soo xaday ha ahaato, waxaa gadan kara qof kaloo tuuga oo raba inuu wax ku sameeyo. Hadda ka hor waxaa dhacday, aniga idinla hadlaya Xasan Weli ah, nin xildhibaan ah ayaa gaari uu lahaa isagoo garaash yaalla ayaa garaashkii agtiisii waxaa ka dhacay qaraxa ka dhacay. Ninkii xildhibaanka ahaa baabuurkiisii waa burburay, muraayadaho dhan baa burburay, muraayadii hore, muraayadii dambe, kuwii albaabada lagu qaadaya dhan waa burbureen, maca saqafka kore xataa waxbaa ku soo dhacay, wuu dumay. Xildhibaankii garaashkuu iska dhigay, baabuurkuna waa cusub yahay, waa gaari cusub oo bacdi ah. Waxaan dhahnaa markaas anaga aan dhahnaa gaari markuu cusub yahay Soomaaliya, waxaan dhahnaa waa taqaanin, baabuurka wuxuu leeyahay raayatoor uu leeyahay. Raayatooraha biyaha lagu shubo, biyihii warshadda kusoo shubtay markay dhammaadaan biyaha kaloo caadiga iska shubna annaga. Marka biyaha warshadda ay kusoo shubto waxaa waaye biyo oo liquid ah oo buluug ah oo midabkooda bedelan yahay waaye. Marka meesha raayatoora inta la furo yaa farta la gashaa, la fiirshaa biyaha baabuurka cusub ay ku jiraan. Waxaan kaloo ka fiirinaa salbatooyada qaaca baabuurka, waa la kacshaa, qaaciisaa la fiirshaa in mataqaano ooyada uu soo tufaayo oo kale, markaas matoorka hareysa bes. Waxaa laga soo sheegay, waxaa la Xasan Weliyow, haa, gaari cusub oo bacdi ah oo nin xildhibaan leh ayaa qarax ku dhacayoo garaashkaasuu yaallaaho waa jajaban yahay. Niyow, ninkaas xildhibaanka haddaad u tagtid oo la xaajootid, lacag yaroo kaasoo siihaa baabuurka Ka gado. Kuwii garaashka waxay dhaheen, annagaa kuu sameynayna, maraayadaha kuu gelihayna, kuu tootoosinayna, rinji kuu marihayna. Markay cir ka gasho $150 camalaa kaa gelaysa waay. Masaasa ahaa. Baabuurkii ninkii lahaa la ii geeyey. Wuxuu deganaa hotel la yidhahdo Hotel Dayaxuu deganaa. Ninkaas nololaan ku ogaa, dhimasho kuma ogeyn. Waa u tegey, dadaan israacnay, waa u tegey. Waxaana lihi, gaarigaasa soo arkood, adaa iska lahaa layidhi, inaan kaa gataan rabaa. Adigoo sukay macmacneeyey ayaa waa jijiday, waa jijiday. Alxaasil, marka dambe lacagta waa ku heshiinay baabuurka. Lacagta aan gaariga ku heshiihayno, xildhibaanka aan ku heshiihayno, haddaan idin sheego waa yaabaysiin. Lacag $400 ah aan ku heshiinay xildhibaanka inaan siiyo oo baabuurka ka qaato. Bes, $400 u shubay. Baabuurka wuxuu leeyahay buuggiisuu leeyahay. Buugga baabuurka ninka iska lahaa ku qoran. Daduu soo wakiishay, nootayaan tagnay, waa soo kala wareegsanay. Baabuurkii sharcigiisa anaa lagu soo wareejiyey. Markii aniga laygu soo wareejiyey baabuurkii, xildhibaanki waa shakiyey. Wuxuu yidhi, baabuurkaas jajaban ee qaraxa ku dhacay ninkan kaa gadahaya yaa bilow balaayo kale u gaday ninkii. War ninkan amuu mataqaanaa Shabaab la shaqeeya, baabuurka uu rabaa inuu qarax ku sameeyo. Aa wuxuu yidhi, iisoo laabta. Waa u tagnay. Wuxuu yidhi, saaxiibow, waxaan kaa rabaa damiin. Waa aniga gadahaya, ogow yaa. Asaga baabuurkiisa, dukumentigiisa iyo sharcigiisa waa wataa, asaga waa haysiyaa. Anaana lagu wareejihanay, asaga shaki kama qabay oo baabuurka asaa iska leh, waxa la soo dhacaa ma ahan, waa baabuurkiis waay. Laakiin muxuu ka shakiyey? Aniga gadahaya baabuurka waxaan ku samayn doona berri, liannahu baabuurka buugga baabuurka magaciisa ku qoran. Aniga warqadda aan kula wareegayo waa aato. Aatadaas aan kula wareegaa buugga aan dhex gashaa marka aan ku haysaa. Haddii laakiin aniga ujeeddo aan leeyahay, aatadaan iska qarin karaa, buuggii baabuurka oo ku jira haddaan raba qarax lagu samayn karaa. Berri waxaa dhihi karaa xildhibaan hebel baabuurkiisaa la qarxiyey, anaana gatay. Ninkii wuxuu yidhi, saaxiibow, damiinaan kaa rabaa, aniga baabuurkayga ma ku sii hayo. Saaxiib waa shakiyey, lacagtaadi waa tan biyahu ilaaba damiin keen. Ilaahay amarkiis, hotelka uu deganay Dayax uu deganay asaga yaa niman qaraabada hor yaqaana aniga oo aan qaraaban lahay meeshay joogeen. Markaasaa yidhi, Xasan weliya baabuurkaa gataa, ninkan annagaa ka damiina. Damiin makatiin? Haa, annagaa ka damiina ninkan. Wax allaala wixii dhibaataa oo la yimaada annaga waay, annagaa naqaan. Ninkan Shabaab shaqo kuma leh, firna uma laha, faracna uma laha. Walaalow, ninkaas baabuur ku heshiisa ka gado. Sidiiaan baabuurkii ninka uu gatay. Marka baabuur aan dukumiinti lahayn oon buuggiisa lahayn, oo haddii lacala xataa buuggiisa lahayn, buuggiisa yaa ku qoran horta, buug yaa ku qoran aan la dhahayn. Waxaa weeye ninkii gata waa nin horta ujeedda kale. Ujeeddada uu ka leeyahay wax kale maahane, waa in qarax lagu sameeya baabuurkaas, qarax lagu sameeya. Waxaan leeyahay marka, Soomaali Maxamedey, sharciga waa la yaqaan, qaabka wax loo kala gato waa la yaqaan. Baabuur la soo xado tuuga ah nin gadahaya ma jiro. Ninka gadahaya waa nin ujeedala waaye. Waxaan halkaa marka aan ka sheegaa waxay tahay, baabuurkaas haddii la gatay, ninka gatay kolleyba ujeeduu ku sameyn doonaa ama qarax, wax kale maahan, qaraxa horta gaariga loo gatay. Liannahu baabuur aan dukumentigiisa lahayn inaad lacag aad kala baxdid, iska gadatid, oo baabuurkan hebel caddaho la sheegaya, baabuurkan madaxweyne Farmaajo gurigiisa keen looga shaqeyhayo, qudaarta keenkeenayo waaye, oo guriga baabuurka weliba baabuurka baabuur bullet proof xataa maahan, waa qooqan laba shirey ah. Qooqantaas gabdhaha guriga shaqaalaha ka ahaa inta lagu qaado suuqa tagaan iyo qudaarta iyo hilibka iyo waxyaabahaas ay ku soo gadan jireen, ay guriga ku keenstaan. Isbuuci maro baabuurka qudaarta lagu soo gadan jiray ayaa lagu keeni jiray. Ma garateen? Ma aha baabuurka baabuur bullet proof ma ahan. Okay, baabuur marka saas loo yaqaan oo aan dukumenti iyo buug laga lahayn, ninka gataa waa nin u qastay waay, waa nin u qastay.
Weeye. Waa nin u qastay inuu ficil ku samayn doono sida sharciga uu qabana. Waa taa idiin sheega oo baabuur bilaa dukumentiga qofka dhehaysa male. Annagaa baabuur kala gadanay. Keygii aan xildhibaanka aan ka gatay markaan muddo watay, eeg, $400 ka siiyey xildhibaankii, $200 oo wax yar dhimanna kuwii garaashka iigu sameeyey. Baabuurku waa cusbay, baabuur cusub ah, muraayadaha loo gashay, albaabada la tootoosiyey, waa lay qurxiyey. Muddo hal sana iyo barahan ku socday oo aanan garaash gelin, oo hal sana iyo bar furihii aan saan usoo qaad u kacshay, garaash ma gelin. Inaan aniga oolyada ka bedelo maahane, inaan aniga oolyada aan ka bedelo maahane, oon oolyada ka bedelo maahane, wax kale garaash cilad kale uma gelin. Isagoo fiican oo qurux badan yaan baabuurkaas waxaan ka sii gaday $1,500 yaan dadka siiyey baabuurka aniga. Ana sidii yaan la maray, aatadiyaan ku wareejiyey, saldhigga booliskaan tagnay, qoraal laga sameeyey, nootaayaan geynay, nootaayadiiaan ku wareejiyey. Ninka aan ku wareejiyahay asagana damiin yuu keenay inuusan ninkaas ahayn nin qarax ku sameeyhayo, laakiin nin u baahan gaariga ku shaqaysahay inuu yahay ana aan kusii wareejiyey. Marka baabuur sahal ma aha. Weliba xataa waxaa loogu xujiyahaa aatada adiga magacaada ku qoran yahay, xataa magacaaga adiga isleedihiin maxaa xaqiijin kara? Waa in ama baasaboorkaada keentaa ama warqadda dhalashada keentaa. Waa inaad hebelka leegada inaad adiga aad tahay maxaa kuu xaqiijin kara waay. Marka shuruudahaasu badan horta Soomaaliya jira. Iska soo gad baabuur maahan, aan kala gadanna maahan. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, dadku waxbay iska sahashanayaan oo waxay moodaan dheeldheel, iska cayaareen. Wallaahi bilaa talaahi, baabuurka hebel Farmaajo mi ahaa, darawalkiisa mi ahaa, aan afduubanno baabuurka, aan ka qaadano baabuurka, aan gadano darawalka, aan xirno, aan yeelno. Waxay moodaan cayaaray, moodaan iska cayaareen.